Waxaan usii gudbayaa su-aalaha qeybta labaad baan usii gudbayaa. Public healthku waa culum aada u ballaaran marka la baranayo iyo marka lagu shaqeynayo ee shaqo lagu helayo iyo marka bulshada dib loogu celinayo, meelo badan bay geli kartaa. Bal arrintaasi ka waran, laakiin adu xageed se kaga jirta aad awoodda aad xoog u saarta?
Public healthka marka la joogo ama caafimaadka bulshadu waa waxa weeye tiirka ugu muhiimsan caafimaadka adduunka. Wadanba wadanka caafimaadka bulshadiisu fiican yahay, nidaam caafimaado fiican uu leeyahay, ayuu wadamada kale ka fiicnaadaa. Marka barashada caafimaadka bulshadu waxay keentaa wadamadu inay isdhaafaan, dhibaatooyinka caafimaad darro in la xalliyo, dhibtii caafimaad darro in la suga maaha. Tusaale kooban baan soo qaadan. Iminka marka la joogo muxuu ahaa ammaanka, waxaa jira askar, military, traffic, qoloba shaqo qaar ay qabanayaan, laakiin cidda ugu muhiimsan waa cidda sirdoonka ee xogta keenaysa. Saas leeg marka la joogo caafimaadka bulshada ama public healthku, qaybo dhan baa jira oo cilmi baadhista awoodda saaraysa oo dhibaatooyinka caafimaad darro intayna dhicin ka hor xogtii la keeno, xogtaasi markaa keento in go'aamo la qaadan karo. Iminka adduunka ma jiro meel dhib caafimaad darro la xaliyo iyadoona xog lahayn. Marka wadamadu waxay isku dhaafeen xogaha caafimaadka, sida loo soo ururinayo, sida dhibaatooyinka caafimaad darro ee waddankaa ka jira xogtii la helay wax looga qabanayo, iyo khubrada barata caafimaadka bulshada. Oo dee dhibaatooyinka caafimaad darro innaka inagu dhaca qaar fara badan oo kamid ah waa laga hortegi karaa haddii aynu qorshayaal adag marno, oo dee nadaafadii baa qayb ka noqonaysa, biyihii, cuntadii, dawadii la xakameeyo, waxyaabo badan. Waxyaabahaasina waa mabaadi'da nidaamka caafimaad meelaha awoodda la saarayo, waa waxyaabaha public health ka hadlo. Lama arag taariikhda waddan ku guuleystay dee hal dimension ama hal area oo ah kolba qofkii soo xanuunsan in la daweeyo ma aha. Taas waa qodob muhiima, laakiin in waxyaabo kale ka horeeya la sameeyo muhiima, oo dee dadkii qaybo kamid a laga hortago xanuunka intaanu dhicin, dadka difaacoogii kor loo qaado, cuntooyin nafaqale dadku ay cunaan. Iminka khataraha badan haysta waxaa kamid cimiladu isbedeshay, meelaha qaar roobabka way yaraadeen, cunadii baa yaraanaysa. Taasi waxay jirka qofka biniaadamka keenaysaa qofka inuu xanuun u nuglaado. Marka waa inay jiraan waxyaabo aynu dhibaatooyinka caafimaad darro, xanuunada faafa, kuwan faafin la xidhiidha, dhibta intaan dhicin kahor laga hortago, si dhaqaalo badan oo naga bixi lahaa dawada, dhaqaalo badan oo naga bixi lahaa goobaha caafimaadka qofkii in lagu hayo inaynu xakameyn, maadaama dhaqaalo badan aanu haysan. Marka public health wuxuu qayb ka qaadanayaa in bulshadii la badbaadiyo, bulshadii inaynu badbaadino oo inaynu sugin in qofka dhibaato ku dhacdo. Meelaha qaar, wadamada qaar, awoodda waxay saareen qofka caafimaad qaba in caafimaadkiisa loo ilaaliyo. Wadamada qaar halkaasay mareen, qof kastoo caafimaad qaba in caafimaadkiisa loo ilaaliyo oo la suginba qofka inay dhibaato ku dhacdo, oo lagu ilaaliyo stagekaasi ama xaaladaasi. Anu qayb ahaan qaybtaan kasii bartay public healthka, waxaan imika ku takhasusan ku qaatay qaybtan u dambeysay PhD deeda, qaybta caafimaadka taranka, gaar ahaan hooyadii dhallaanka, dhibaatooyinka caafimaad darre ku dhaca hooyadii dhallaanka ayaa kamid a meelahan imika anugu ah takhasuskayga, oo researchkii u dambeeyey PhD duna awoodda wuxuu saarayey muxuu ahaa adeega hooyada la siiyo xilliga muxuu ahaa uurka ay leedahay hooyadu ama ANC-ga. Xilliga hooyadu ay uurka leedahay waxay u baahan tahay adeeg caafimaad oo joogta, xaaladeeda caafimaad si joogta in looga warhayo. Marka waa meelaha aan wax ka qoray, meelahaan xiiseeyo, xilliga hooyadu ay uurka leedahay ilaa inta hooyadu ka umulayso, dhibaatooyinka caafimaad darro hooyada ku dhici kara iyo siyaabaha wax looga qaban karo si hooyadiina loo badbaadiyo, ilmihiina loo badbaadiyo. Waa areada imika aan anigu muxuu ahaa takhasuska ku qaatay, cilmi baaristeedii u dambeysay aan ka sameeyey, anoo eegaya inta visit ee hooyo samayso goob caafimaad tagto saameynna ku yeelan doonta caafimaadka hooyada iyo ilmahay dhali doonto. Waa meelahan xiiseeyo wax ka qoro ayay kamid tahay.
Maasha Allah, waan dhegeystay dabcan adoo lecture ka jeedinay cilmi baadhisa presentationka jeedinaya baan dhegeystay. Marag baan kaaga ahay si fiican maalmihii tusaalayaashii aad qaadatay aad soo jeesay aad bay macquul u haayeen wax bulshadeena si xoog u taabanayaan hooyada marka la joogo, weliba bulshooyinkeenu maadaama dalka faqriga ku jirna ee hadda soo koray. Public healthkaasaan doonaya inaan kusii socday. Marka Somaliland amba Soomaaliya ama dhulka Soomaalida oo dhan guud ahaan la eego, roolka public healthku waa sidee?
Waa su-aal aad u fiican. Somaliland marka la joogo, waxaad moodaa inaan si la doonayay muxuu ah loo hirgelin. Waxaad moodaa Inaan dadka barta xogaha caafimaadka, qaabka loo isticmaalayo iyo sidii la doonayay waddanka in loo hirgeliyaa, aan halkii la doonayay aanu gaadhsiisnayn, anu saan u arko. Because mar kasta oo waddanka nidaamkiisa caafimaad yahay mid awoodda la saarayo muxuu ahaa ka hortagga, awoodda la saarayo xakameynta xanuunada faafa, awoodda la saarayo dhibaatooyinka la xidhiidha deegaanka wax laga qabto, awoodda la saarayo xanuunadan la xidhiidha muxuu ahaa qofku qaabkuu nool yahay, waxyaabaha marka awoodda la saarayo waxaa soo baxda in xanuuno badan la xakameeyo. Dee taasi ninka ma jirto. Dadkii awoodda u badan waxaynu gelinaa qofku markuu xanuunsado in la daweeyo, laakiin dadka caafimaad qaba muhiimsan qofku intuu caafimaad qabo xogo caafimaad in lala wadaago, wacyigelintu ay noqoto mid joogto ah, mid aan ku xidhnayn marka dhibaata dhacdo ama mid aan ku xidhnayn marka barnaamij gaara xogtaasi la xidhiidha, laakiin wax kastoo dhibaato caafimaad awoodda la saaro. Markaan waxaan is leeyahay inaan aada looga wada faa'iidaysan muxuu ahaa nidaamkii public healthka inuu noqdo mid si toosa muxuu ahaa u hirgala, laakiin way jirtaa shaqooyinkiisa meelaha qaar inuu ka shaqeynayo. Ta kale dhibta keenaysa waxaa ka mid ah manpowerkii cidda waxaan qabanaysay oo dee loo baahan yahay meelaha qaar, hadday noqoto cidda qorshayaasha caafimaadka sameynaysa, muxuu ahaa qayb ka qaadanaysa muxuu ahaa khataraha caafimaadka, qorshayaashii wax looga qabanayay, dadkaasina ay ahaadaan dad dee muxuu ahaa ka yimiday muxuu ahaa qaybtan caafimaadka bulshada cidda baratay, qayb bay ka qaadan karaan isbeddel noocaas inuu dhaco. Laakiin waa bilow fiican, wax fiican way socdaan, laakiin wax badan baa inoo maqan, wax badan baa maqan oon weli la gaadhin oo dee u baahan halkaa la joogo in laga dhaqaaqo. Ay ka mid tahay dee muxuu ahaa qorshe caafimaad oo la xidhiidha mar walba kolba dhibta jirta in la target gareeyo, la xidhiidha dadka barta public health in loo sameeyo dee muxuu ahaa qorshe saxa oo meelo ay ka howlgeli karaan oo kale, oon u noqon public healthkii wax ku kooban meel gaar ah. Sectaro badan bay public health wax ka qaban karaan, hadday noqoto arrimaha la xidhiidha deegaanka oo kale, hadday noqoto arrimaha la xidhiidha qaabka deegaameynta dhulka, qaabka dhulka loo degayo, hadday noqoto xanuun lama xidhiidha, laakiin wax kastoo dhibaato caafimaad darro keenaya laga faa'iidaysan karo. Markaan waxaan is leeyahay si la doonayo weli ugamaynu faa'iidaysan, laakiin weli dee waan haysanaa chance-ka ah inaynu muxuu ahaa qorshayaashiina caafimaad ay noqdaan qaar ku base garaysan xaqiiq, oon ahayn qaar ku la xidhiidha kolba cidda dee muxuu ahaa project caafimaad lacag ku bixinaysa ama cid kaloo
ama ciddi positionka timaada.
Dee ama position ay timaada inay noqon, laakiin ahaato
waxaan la taaban karin oo halkoogaa taagan, cid walba halkoogaa kasii horumarayso.
Ha, oo de wuxuu noqdo wax qoran oo laisku dhiibi karo.
Lasla yaqaano.
Lasla yaqaano. Sidoo kale weliba dadka awoodda ama nidaamka caafimaadka meelaha fiican jooga ka shaqeynaya aan lagu badin isbedbedelka, si xogihii ayna u gelin muxuu ahaa
political issue noqon.
Ayna noqon oo dee caafimaadku aana noqon wax la siyaasadeynayo, laakiin noqdo wax muxuu ahaa lagu base gareynayo kolba dhibta jirta si loo xakameyn lahaa. Marka waana meesha u muhiimsan qofka bini'aadanka, bulsho meel ku nool xaq bay leeyihiin caafimaad inay helaan, in la badbaadiyo, dhibaatooyinka caafimaad laga xakameeyo, xog caafimaad lala wadaago. Dadka dad badan baa laga yaabaa aan macluumaadada caafimaad aan si fiican u helin oo xogo kale ay saameynayaan. Iminka cilmi baadhis aan sameynay waxaa noo soo baxay hooyooyinka waxaan weydiinanay maxaa ka hortaagan in goobaha caafimaadka hooyadu ay tagto xilliga ay hooyadu uurka leedahay si adeeg caafimaad uga faa'iidaysato, maxaa ka hortaagan iyo maxaa fududeynaya? Cilmi baadhis ka sameynay waxyaabaha fududeynaya dhaqaalaha ka mid ah, waxaa ka mid ah goobtii iyo transportation leh, waxaa ka mid ah shaqaale caafimaadka oo hooyadii si fiican usoo dhaweynaya. Kuwaas waxay dhiirigelinayaan hooyadii inay goob caafimaad si joogta u tagto. Waxaa ag socday hooyada maxaa carqalad ku ah inay goob caafimaad tagto oo hooyadu si joogta xaaladeeda caafimaad goobta caafimaadka looga warhayo oo mar walba loo baaro, maxaa ka hortaagan? Waxyaabaa noo soo baxay waxaa ka mid ah dhaqamada, ka mid ah dhaqanka, ka mid ah hooyadu waxay aaminsantahay. Marka study aan sameynay dhaqamada macluumaad sii dhex galnay, dhaqamada maxaa ka mid aan hooyooyinka weydiinanay, waxaa noo soo baxay sitaadka, taraareysta, waxyaabahaas wax dadku aaminsan yihiin oo hooyooyin qaar xilliyo gaara loo sameynayo oo hooyadii carqalad ku noqonaya. Waa dhaqan, laakiin hooyadii carqaladeynayna hooyadii xagga ka tegi lahayd goob caafimaad ay hooyadii waxaan ku mashquusho. Marka studygaas wuxuu meesha wuxuu muujinayaa xog la'aan baa jirta, xog la'aan caafimaad. Marka qofkii haddii bulshadii ay xog caafimaad oo fiican hooyin qaar heli waayaan, inay goob caafimaad yimaadaan baa adkaanaysa. Iyo goobaha caafimaadka hooyadu markay timaado in adeeg caafimaad hesho way fiican tahay, laakiin waa in hooyada loo raaciyaa xogo caafimaad oo joogto ah Si ay ugu dhiirido hooyadii inay mar walba soo noqoto.
Aad iyo aad umahadsantahay. Male intaasi inay tahay meelaha ugu fiican, maadaama hooyadu meelaha ugu nugul tahay. Iyadooynu ognahay inuu marka horeba awooddeena public healthku aada u hooseyso, ma jirto ma odhan karno. Dabcan unit ama qeyb qaabilsan caafimaadka bulshada waynu leenahay.
Waa inaan shaqada.
Laakiin waxaan leenahay awooddeediiba meesha aan si fiican loo goobaha, weliba magaalooyinka fogfog marka la joogo iyo xagga wacyigelinta oo kale. Maxaad is leedahay kow, laba, saddex meelood ood is leedahay xoog baynu ugu baahannahay in xoog si deg dega wax looga qabto caafimaadka bulshada marka la joogo? Maxay bay halkeebay kule noqon lahayd?
Waxaan anu aan odhan lahaa in awoodda la saaro muxuu ahaa goobaha primary health care-ka, gaar ahaan xarumaha hooyadii dhallaanka adeegyada laga bixiyo, in waxyaabaha ay qabtaan la kobciyo, because meeshaas waa meesha hooyo kasta ay imanayso. Marka adeega hooyadu ay meesha ka helaysaa inaanu koobnaan, adeegyada in la badiyo hooyadu meesha ka helayso, si markay hooyo ay goob caafimaad soo gaadho, goobta ugu horeysa soo gaadho, ay noqoto goob baahiyaygii qaybo badan oo kamid a wax kamid a baahiyahygii qaybo kamid a la qabto. Sidoo kale waxaan dhiirigelin badan ama dee muhiimad badan ay tahay in la saaro qaybta wacyigelinta. Qaybta wacyigelinta waxay keenaysaa hooyooyinkii, dadkii nugulaa inay goobaha caafimaadka kusoo xidhnaadaan. Marka wacyigelintuna noqoto meel awood badan la saaro. Qodobka saddexaadna waxaan dhiirigelin lahaa in baahiyahena caafimaad markaynu qiimeyno, shaqaalaha caafimaadku ay noqdaan qaar loo tababaro inay ka jawaabaan baahiya caafimaad dareenaya qofka. Waddan kasta marka la eegayo, wadamada waxaa la eegaa, dowladu waxay eegaan dhibaatooyinka haysta. Marka dhibaatooyinka caafimaad daro kadhar ama program ama cid ka jawaabaysa inaynu tababarano. Maaha inaynu muxuu ahaa mar walba ku base karayno dadku maxay dhigtaan maaha, laakiin waxaan ka fikir karnaa programmo kooban oo baahiyahena caafimaad daro wax laga qaban karo. Dadka badankooga, dad badan baa meelaha miyiga ku nool degan oon goobaha caafimaadka soo gaari karin. Kuwa waxaa la sameyn karaa dad inta loo tababaro deegaanimada laga keenay dib loogu celin karo oo iyagu adeegyo caafimaad ay keeni karaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa oon muxuu ahaa dee dowladdii dadka hooseyso aan odhan lahaa hala sameeyo adeegyada aasaasiga, weliba kuwa la xidhiidha hooyada umusha, in hooyada xilliga umusha oo kale aan waxba laga qaadin. Waxay dhiirigelinaysaa hooyooyin fara badan inay goobaha caafimaad ka yimaadaan ay ku umulaan. Sidoo kale dee taasina waxay keenaysaa dhiirigelin la xidhiidha muxuu ahaa hooyadii goobta caafimaadkii inay mar walba iman karto. Marka wax kastoo carqaladeynaya hooyadii goob caafimaad inay soo gaadho ama in adeeg caafimaad ka faa'iidaysato in meesha laga saaro. Hadday noqoto muxuu qaabka adeega loo bixinayo, hadday noqoto ballamaha oo hooyooyinka qaar ba laga yaabaa meel fog ka imanaya, goob caafimaad ba hooyadii imanaysaa. Haddii baahideeda caafimaad marka ay timid aan laga jawaabin, hooyadii ma soo noqon karto. Marka wax kasta waxaan odhan lahaa carqalad ku keenaya muxuu ahaa hooyo inay adeeg caafimaad hesho oo dee u baahan in la baadho, qaybo kamid wax la baadhay ay dee qoran yihiin, meesha laga saaro. Marka waxay keenaysaa inaynu kordhino adeegyadii caafimaad. Waan haynaa adeegyo badan oo caafimaad baan haynaa, in laga faa'iidaysto taas ayna dhibaataa. Adeegyadii caafimaad aynu haysanay haddii aan laga faa'iidaysanayn, waxay ka dhigan tahay dee adeegaasi inaanu jirin bay ka dhigan tahay. Marka adeegyada caafimaad aynu haysano, hadday noqoto muxuu adeegyada la xidhiidha hooyadu inay goob caafimaad ku umusho, adeegyada la xidhiidha hooyadu inay hesho muxuu xog caafimaad oo nafaqada la xidhiidha, talaalka hadday noqoto, xogaha noocaas oo dhan baa muhiim ah in kor loo qaado wacyigelintooda si xogtii ay u caawiso in adeega caafimaad looga faa'iidaysto. Because haddii adeega caafimaad aynu haynay aan laga faa'iidaysan, adeegyada qaarna ay naga maqan yihiin, dhibaato badan bay noqon kartaa. Marka horta waxaynu haysano waa in inta u badan laga faa'iidaysan karaa, oo taasina waxay u baahan tahay wacyigelin. Cid kastoo macluumaad haysa, dad macluumaadka dadka inay gaadhsiiso. Marka goobaha caafimaadku inay noqdaan goobo mar walba ka jawaabaya baahiyaha isbedelaya. Iminka dhibaatooyinka caafimaad aad bay isku bedelayaan. Hal qodob baan ku dari lahaa. Waayadii hore dadku dee noloshu isbedeshay, ilbaxnimadii baa isbedeshay, aqoontii baa isbedeshay. Iminka bukaanadu waxay noqdeen bukaano aqoon leh. Bukaan aqoon laa ku imanaya.
Ka aqoon badan laga yaabo.
Ka aqoon badan baa iman karaya. Marka waxa laga yaabaa dad bukaanku inuu wax baadhaba. Iminka bukaan baa laga yaabaa xanuunsanaya, dhabarka xanuunaya, uu sii baadhaya caawa xanuun dhabar xanuun maxaa keena. Marka isoo aqoontii ma, laakiin dee teknolojiyadda keenaysa qofku inuu wax baadhi karayo. Then waxaa la doonaya dadka goobaha caafimaad ka shaqeynaya inay noqdaan dad wax akhriya, cilmi baadhis sameeya. Taasina waxay kor u qaadaysaa markaa isbedelada baahiyaha caafimaad ee bukaanada in muxuu ah laga jawaabi karo, mar baahidooda laga jawaabi karo ay keenaysaa.
Si fiican baad u sharaxday. Waxaan doonayaa inaan qaybta laftirkeyga waxaan rabaa inaan iska soo xidhno.
Laakiin laba su-aalood baa iska kokooban baa igu harsan. Waxaa jira, waxaan rabnaa inaan roolka public healthka, qofka public healthka doonaya markuu jaamacadda gelayo waxa ugu weyn uu heli doonaa maxay tahay? Markuu dibadda usoo baxo waxa ugu weyn uu ka shaqeyn doonaa maxay tahay? Imise fursadood oo ama shaqo ah ama howlo kale ah buu qofkaasi la kulmi doonaa?
Okay, su-aal fiican. Qofka ardayga public health baranaya, ardayga waxaa loo train gareynayaa dhibaato kastoo caafimaad darro bulshada haysata in wax ka qaban karo. Qofka dhakhtarkii bukaanku baadhaa, bukaanku xanuunkiisa sheegaa. Qofka public healthka baranaya community-ga ama population ama wadan dhibtiisa, dhibta caafimaad darro ka jirtuu baaraya, dhibtii uu baadhay buu ka shaqeynaya. Marka cilmi baadhu ardaygaasi noqon karaa, wuxuu noqon karaa qof ka shaqeeya arrimaha caafimaad darre ee sectorada public health qaybo ka mid ah, ama ha noqdo xanuunada faafaha ka shaqeeyo sida loo controlo, ama ha ka shaqeeyo xanuunada la xidhiidha, muxuu ahaa, qofku qaabkuu nool yahay, ama ardayga wuxuu noqonayaa qof, muxuu ahaa, maamulo adeega caafimaad. Wuxuu ka shaqeyn karaa goobaha caafimaadka ayuu qofku ka shaqeyn karaa. Wuxuu noqon karaa sidoo kale, muxuu ahaa, qof wax ka qabta arrimaha la xidhiidha cuntada, nafaqada, waxyaabaha la xidhiidha deegaanka. Ardayda public healthka barata, qof markuu noqdo qof barta caafimaadka bulshada, wuxuu ka shaqeyn karaa deegaanka, qaabka dadku u degayaan guryaha, magaalooyinka macna marka la dhisayo, town plank waxa la sameynayo, waa inay ku jiraan dad public health, khibro public health oo eegaya locationka guryaha, ventilationska, waxyaaba la xidhiidha. Marka aan waxaan aaminsanahay sector kasta oo nolosha ka mid ah qofka public health ka shaqeynaya, because qaab kasta oo nolosheena ka mid ah dhibaata ka imanaysa. Hadday noqoto qaabkan u noolahay deegaan ahaan, noocyada guryahan dhisanano, hadday noqoto dhibaatooyinka caafimaad darre ka yimid hosbitaalada, xanuunaha ka yimaada hosbitaalada laga qaadi karayo. Waxaa jira sidoo kale, muxuu ahaa, qaabka loo maareeyo waxyaabahan khatarahan ka imanaya hospitaliska ama medical wastiga, qaabka loo maareynayo, weliba qolooyinka environmentka barta. Qolooyinka qaar waxay ku takhasusayaan nidaam caafimaad sida loo dhiso nidaamka caafimaad waddanka si wax looga bedeli karo. Marka qofka public health baranaya wuxuu noqonayaa qof loo diyaarinayo mustaqbalka inuu qayb ka qaato isbeddel caafimaad waddan inuu gaadho. Waxaa lagu gaadhaa in bulshada noloshooda la bedelo, taasaa ka saameyn badan in dad kooban wax lala qabto. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof meel kastoo dhibaato caafimaad darro ka imanayso, hama noqdo ama ha noqdo hogaamiye caafimaad, adeegyada caafimaad ama ha qorsheeyo, ha noqdo cilmi baare ee ka shaqeeya, muxuu ahaa, dhibaatooyinka caafimaad darro, ha noqdo qof, muxuu ahaa, wax ka qabta arrimaha la xidhiidha, muxuu ahaa, xanuunadan marka climate change waxyaabahaas ay dhacaan, isbeddelka cimiladu waxay qayb ka qaadataa in, muxuu ahaa, deegaanada qaar ay nolosha adkaato, dadku inay ku noolaan karaan. Marka sector kasta oo dhibaato caafimaad darro ka iman karto populationka saameynayso, dadka public healthka barta waxay ka shaqeyn karaan dhibaatooyinka la xidhiidha oo diyaar garowga, ka hortagga, muxuu ahaa, masiibooyinka, because dee masiibooyin badan baa dhici kara oo dee masiibooyinka waxay u baahan yihiin, muxuu ahaa, iminka daadadka oo kale waa masiibooyin halis badan. Dadka public healthku waxay qayb ka qaadan karaan ka hortag, sidoo kale wacyigelin xilliyada daadadku magaalada daadad soo galaan ama biyo badan magaalada soo galaan, xanuunadii faafiyay baa bilaabmaya. Marka qofka public healthka waxa u furan meel kasta oo dhibaato caafimaad darro bulshada kaga imanayso in laga hortago, in la yareeyo, in la xakameeyo iyo qorshayaal caafimaad si loo sameyn lahaa, sidii wax looga qaban lahaa dhimashada ciyaalka halka sano ka yar, kuwa 5ta sano ka yar, ciyaalka, muxuu ahaa, waxaan ka mid nahay meelaha dhibaatooyinka caafimaad darro Africa oo dhan baa ka mid ah ciyaalka 5ta sano ka yar ay saameyn badan ku keenayso. Marka dadka public healthka barta waxay qayb ka qaadan karaan sidii loo yareyn lahaa xanuunada dilaaga oo kale, qorshayaasha caafimaad ee wadanku khataraha caafimaad ee haysta wax kaga qabanayo ayuu qofku qayb ka qaadanaya. Marka waxaan aaminsanahay qofka public healthka baranaya ama baranaya caafimaadka bulshada wuxuu noqonayaa hogaamiye caafimaad oo khatar kastoo bulshada ama wadanka uu joogo kusoo socota qorshaheegii diyaarin wax ka qaban karaya qofku noqonaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Doctor Sacad. Qaybtaas oo ah public healthka iyo khibradaada baan halkaa ku xidhanaa. Waxaan u gudbaynaa inaan waxaan rabaa inaan u gudubno daraasaadka cilmi baarista, gaar ahaan caafimaadka, iyo adiga daraasaadadaadii aad samaysay ama intaad ka warhaysay, aad qayb ka shaqaysay ama dad aad kala shaqaysay. Qaybtaasaan rabnaa inaan u gudubno. Waxaan doonayaa inaan su-aasha koowaad ka dhigo PhD daad adiga.
Si gaara in isku dul istaagno, waad sheegtay dabcan ti aad cilmi baadhista ka samaysay, laakiin waxa laga yaabaa in waxyaaba aan ogeyn markii hore bilaabaysay ood in dib imika marka aad soo dhammaysay ama inteed ku dhex jirtay aad ogaatay, ama waxyaabaad xalisay ama programmaad dad kala shaqaysay Afrikaanka iyo Somalilandba. Mawduucaas aynu rabnaa inaynu xoogaa dul marno.
Waa run. Markaan imika diyaarinay PhD da, PhD da waa research oo dee qofkii waxaa doonaya wax cusub meel gaara qofku doorto oon hore wax looga qorin inuu muxuu ahaa cilmi baadhis ka sameeyo, dee wax soo kordhiyo. Qofkii idhaa halkaasaan wax ka baadhay, dhibtaasaa isoo baxday, dhibtaana waxaasaa keena, oo qofku noqdo qof soo saara dee waxyaabihii jira la yaqaan wax kusoo kordhiya. Marka anigu PhD deeda waxaan awoodda saarayay arrimaha la xiriira muxuu ahaa taranka, gaar ahaan hooyada dhalaanka. Waxaan awoodda saarayay muxuu ahaa adeega hooyadu ay u baahan tahay xilliga ay ku jirto, muxuu ahaa xilliga hooyada uurka leedahay, adeega caafimaad hooyadu u baahan tahay. Marka waa meelahan cilmi baadhisyada badankeyga ugu badan tahay. Waxaa jira cilmi baadhisyo aan group ku sameynay, cilmi baadhisyo dad wadamo kala duwan aan ka mid ahaan sameynay, oo aan ku koobnayn waddan iyo laba ku koobnayn, laakiin dhowr waddan ilaa lix waddan. Waxaa jira imika cilmi baadhis aan ka sameynay lix waddan oo ka mid ah Tanzania, muxuu ahaa Kenya, Ethiopia, Burundi, Rwanda, Nigeria. Marka cilmi baadhisyo dad aan ka wada shaqeynaa jira oo Sub-Sahara Africa waxaan ku qoranay khataraha caafimaad darro iyo waxyaabaha keena in hooyooyin qaar muxuu ahaa ilmaha iska soo ridaan, oo dee khatar Afrika inteeda kale meelaha qaar ku badan inuu dad diileen nahay dhibtaasi naguma badna. Laakiin inay dhibaatooyinka u badan ee cilmi baadhisadeeda aan wax ka qoray waxaa ka mid ah in hooyooyinku adeegyada caafimaad ee muhiimka ah hooyada nolosheeda badbaadinaya sida antenatal care-ka aan aada looga faa'iideysan. Marka sidoo kale waxaan isweydiiyey maxaa keenay in laga faa'iideysan waayo. Waxyaabo badan oo la xidhiidha dhaqanka. Hooyooyin qaar waxaa laga yaabaa inay waayaan cid caawisa, oo hooyadii gurigii haddii mas'uuliyad badan hayso ay ku adkaanaysaa cid ay ciyaalkii kaga tagto. Marka cilmi baadhisyada qaar waxay ka hadlaan sidoo kale hooyooyinka iyagoo yaryar ama 20 jir ka yar uur qaada oo uurkii koowaad qaada, maxay khatar caafimaad darro maxaa ku dhacaya. Kuwaasna waxay ka mid ah cilmi baadhisyada aan sameeyey aan wax ka qornay. Sidoo kale waxaan wax ka qornay cilmi baadhisyo la xidhiidha ka faa'iidaysiga hooyadu muxuu ahaa adeegyada caafimaad, sida marka hooyadu umusho dee waxay u baahan tahay interval ama waqti u dhexeeya intayna hooyadu uurkii kala qaadin, waxyaabaha keeni kara in hooyooyinku ciyaalka isku xigsiin karaan ee khatarta caafimaad darre ka dhalan karta. Marka markaan isku soo duubo, cilmi baadhisadeedu waxay awoodda saarayaan adeegyada caafimaad ee hooyadu u baahan tahay iyo maxaa hooyada ka hortaagan hooyada adeeg caafimaad ay u baahnayd inay ka faa'iidaysato. Marka cilmi baadhiseeda waxay keenaysaa marka wax kastoo hooyada adeeg caafimaad u baahnayd ka hortaagan inaan sheegaa, waxay keenaysaa in meesha laga saaraa in hooyooyin fara badan adeeg caafimaad ka faa'iidaysan karaan. Marka study-yadeedu awood ama cilmi baadhisyadaan sameeyey macal kuwii aan ku sameeyey PhD da awoodda waxay saarayeen muxuu ahaa adeega hooyadu u baahan tahay xilliga uurka leedahay iyo waxyaabaha carqaladeynaya maxaa ka mid ah. Sidoo kale waxaan cilmi baadhista aan sameeyey waxaa ka mid ah oo dumar badan, 1205 dumara aan ku sameynay study muddo soconayay, inaan ogaano inta jeer ee hooyo goob caafimaad ay booqato xilliga uurka leedahay saameyn ma ku yeelan kartaa caafimaadka hooyada iyo ilmaha dhalan doona. Oo wax dee taasi muujinaysaa markasta hooyadu goob caafimaad ay tagto xaaladdeeda caafimaad si fiican looga waray xilliga ay uurka leedahay, khatar badan oo hooyada ku iman kara xilliga hore loo ogaado wax laga qabto, waxay qayb ka qaadanaysaa in la baajin karo dhibaato badan oo hooyada ku iman lahayd. Marka cilmi baadhisteeda xoogaha ka soo baxay waxay keeni karaan in hooyooyinka wax la baro muhiimadda in hooyadu markay uurka leedahay ilaa intay ka umuliso goob caafimaad ay ku xidhnaataa in kor loo qaada. Waxay keenaysaa in hadhow hooyadu maca xilliga umushana goob caafimaad ku umusho. In hooyadu goob caafimaad ku umusho hadhow waxay kor u qaadaysaa inay hooyadu ilmihii muxuu ahaa naaskii siiso. Waxay taasi kor sii qaadi doontaa sidoo kale hooyadu inay talaalkii ka faa'iidaysan karto. Adeegyada caafimaad isku xidhan yihiin in hooyadu ka faa'iidaysan karto. Marka eeriyooyinkaasay cilmi baadhisadeedu u badan yihiin. Marka qaar fara badanoo ka mid ah waa qaar dee muxuu ahaa baahida caafimaad darro ka hadlaya, qaarna waxay ka hadlayaan adeegyada caafimaad darro maxaa keenay laga faa'iidaysan waayo, maxaa hortaagan. Dan waxyaabaha badan ee hortaagan markaa noo soo baxayna waxay bateen waxyaaba la xidhiidha dhaqaalaha, waxyaaba la xidhiidha xog la'aan, waxyaaba la xidhiidha hooyadoon haysan cid caawisa. Hooyooyin qaar imika study aan sameynay Dumar badan baan wareysanay. Dumarka qaar waxay sheegayaan, hooyooyinka qaar waxay sheegaysaa inaan haysan cid ilmaha kaga tagto, ciyaal kaga tagto. Dhaqankeena dee Soomaali markaan nahay, taranku aad buu u badan yahay. Waxaa laga yaabaa hooyooyin qaar inay haystaan shan, lix, toddoba ciyaala, tarankiina u socdo, hooyadii tarmayso. Marka hooyadii ma goob caafimaad bay tegi, ma ciyaalkii bay heli cid kaga tagta? Waa waxyaabaha supportka in las caawiyo dhibaatooyin badan ka jiraan. Ragguna dhaqanka Soomaalidu dumarka way adagtahay inay waxyaabaha la xidhiidha guriga inay dhib u arkaan baa la moodaa.
guriga,
Ay moodaan arrin dumarka u tahay, laakiin dee in hooyada ay caawiyaan waxay qayb ka qaadanaysaa caafimaadka hooyada ay caawinaysaa. Iminka hooyaan wareysanay, waxay nagu tiri, hooyo aad u dhalinyar ahayd wareysanay, kamid ah studygaan sameynay, waxay tiri: "Ninkaygu iyoma xuma, wax wuu ila qabtaa, laakiin waqti ma hayo. Marna shaquu ku maqan yahay, markuu fasax yahayna saaxiibadii buu la soo qaylaa." Marka waxay muujinaysaa inayn hooyadii haysan cidi gurigii support ama caawimaad ka hesho haddii ay goob caafimaad tegi lahayd. Hooyada qaar waxay aaminsan yihiin goob caafimaad la taga inay muhiim tahay, laakiin tegitaankii marka dhibta u badan ee studyada ay sheegeen waxaa ka mid ah in adeegyadii caafimaadeen haysanin macal aan laga faa'iidaysanayn. Marka laga tago adeegyo caafimaad oo dee qaybo kamid ay naga maqayn ama qaybo kamid ah si loogu talagalay looga faa'iidaysanayn. Laakiin Somaliland waxay ka mid tahay meelaha shaqaalaha caafimaadku shaqo fiican ay qabanayaan, nafur fara badan, xaalad badan oo critical ay ku shaqeynayaan. Waana meelaha waxyaabaha aad ku farxayso markaad aragto shaqaale caafimaad oo xaalado critical ku shaqeynaya, goobo kala duwan ka shaqeynaya, xil walba shaqeynaya. Waa waxyaabaha aad arkayso mustaqbal fiican inuu waddanka ka socdo oo dhalinyarta maad aragto weliba goobaha caafimaadka, dhakhtarada, nurseska, midwiveska, goobaha caafimaadka ka shaqeynaya, niyadda fiican, dadaalka ku jira, waa rajo fiican oo muujinaysa in nidaamkeena caafimaad uu kobcayo. Markaad arkaysa, markaad dhex gasho wareysi aad study samayso, dadka wareysato ayaad arkaysa. Waa meelaha markaa Somaliland u baahan tahay in dhaqaalo badan lagu bixiyo. Shaqaalahaas waxay u baahan yihiin nafurka sameeyey in dee muxuu ahaa la dhiirigeliyo, mushaara fiican la siiyo. Qayb bay ka qaadanaysa isbeddelka caafimaadka inuu fiicnaado. Oo dee waa meelaha aynu u baahannahay inaynu xoojino oo laga fikiro bal dhaqaale xagee looga keeni karaa. Shaqaalaha caafimaadka ee aqoonta kala duwan soo bartay la jiheeyo. Iminka Somaliland waxay ka mid tahay meelaha kobaca aqoonta caafimaadku ay fiican tahay. Dadka bartay specialty ay soo badanayaan, dhalinyar fara badan ay diyaariyeen, wax lagu farxo, la hambaliyeeyo, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la jiheeyo. Dee markaa dadka public la siiyo.
waxay xaq u lahaa in la siiyo saad sheegtay mushaharkii oo kale loo kordhiyo kale, adeegyadii goobaha ay ku shaqeynayaan kale loo fudaydiyo, meelahaas oo kale.
Mushaar la siiyo. Iyo aqoontoodii ay helaan meel ay ka shaqayn karaan. Marka dee public health ama dadkan qorsheeya nidaam caafimaad waddanku sidee, nidaamka caafimaad waddanka sidee loo hagaajin karaa, dee waxaa soo gelaysa dhalinyarta waa dadka wax bartay in la jiheeyo. Gobollada qaar ama hareeraha magaalada dad baxdo, meelaha qaar waa adagtay, dad ma joogaan. Hargeysana cududa shaqaale dhan baa joogta. Dee in la jiheeyo dadkii oo qorshe caafimaad sax la keeno oo soconaya, dee qorshe maalin laba maaha, laga faa'iidaysto. Dee waa waxyaabaha la doonaya in la hagaajiyo. Wax badan baa fiican oo qabsamay way jiraan, laakiin haddana mar walba haddana waxa loo baahan yahay wax la qabto. Wax badan baa la qabtay oo lagu guuleystay, nidaamkeena caafimaad fiican yahay, haddana meelo badan ayaa u baahan iyagana in lasii xoojiyo. Marka studygaygu meelahaas awoodda saaraya, waxyaabahaasna waxay ka noqdeen waxyaabaha ii soo baxay markaan ku jiro cilmi baarista.
Waa si wanaagsan. Qaybtan baan rabaa inaan soo gabagabeeyo, laakiin laba su'aalood baa rabaa inaan ku weydiiyo. Doctor, caafimaadku marka horeba dadka caafimaadka ku jira sida lagu hanto iyo sida jirtaba inay noqon, labadaba way noqon kartaa. Waa dad waxa laga yaabaa inuu qofka caafimaadka bulshada sida caafimaadka ugu dhex jiro, galaaska jaamacaddii uu joogo, marka dambena dee heer mas'uuliyad uu soo gaaro, una bulshada waxba la wadaagin. Saas halkaasi uu gaab ka jiro qofku inuu bulshadiisa qayb ka siinin, inuu wax dee inuu galaas joogo mooye inuu awareness siiyo oo dibadda usoo baxo, wadooyinka khudbad ka jeedin karo, baraha bulshada soo fadhiisan karo, qoraal qori karo, way ku yartahay. Waxaaba laga yaabaa dad fara badan oo aqoon iyo khibrad badan iyo aragnimo leh badan leh inaad aragto, laakiin aynan waxbana qori karin, kamaradii markii la keenana inayna hadli karin bay u badan tahay. Taa waan ka gudbayaa. Waa waxaan ku daraya une cilmi baadhisaha marka la sameeyo inta badan waxba dee waxa loo baahan cilmi baadhis marka problem dhibaatadii la ogaado in wax lagu bedelo. Meeshan dhibaata ka jirta, dee dhibaato meesha waa in wax xal la keeno. Laakiin innaga waxay u badan tahay qofka cilmi baadhista markuu sameeyo inuu daabaco ayaa inuu soo gaadhaaba ku adag, markuu daabacana halkaasuu kaga hadhaaba. Intaad og tahay iyo intaad samaysay khibradaadaaba Arrintaas see loo xallin karaa marka cilmi baadhista ama wax la ogaado? See meeshii loo xallin karaayo, dowladdii loola wadaagi karaayo, ganacsatadii loola wadaagi karaayo, arrintaa xal looga keeni karaa?
Waa su-aal fiican. Marka cilmi baaris la sameeyo, dee waxay u baahan tahay in wixii kasoo baxay la jeediyo, madal la sameeyo, dadkii khuseysay xogta lala wadaago, dowladduna wixii la xidhiidha dee macluumaadka ee xaggooga khuseeya ay qaataan. Marka forums baa fiican in la sameeyo, dee meelo macluumaadada wixii kolba soo kordha dadka lagu gaadhsiin karo, muxuu ahaa, mediaha la mariyo, muxuu ahaa, jaamacadaha laga jeediyo, meelaha aqoontu taale xogtii la geeyo. Marka aqoontu wixii la qoray inayna ku koobnaan meel gaara, laakiin waa runta la mariyo in ciddii xogtaas la xidhiidhay la gaadhsiiyo. Marka dee dooda la sameeyo, wixii kolba markaa marxalad taagan macluumaadka kasoo baxay dadkii lala wadaago, qayb bay ka qaadanaysaa. Sidoo kale waxay noqonaysaa dee hawl la wadaagayo oo dee muxuu ahaa laga wada shaqeeyo, oo noqon cilmi baaristii mid cid gaara dhibaato cid mid ama cid dad gaar dhib lagaga sheegayo, ama aan loo arag mid cid gaar dad gaara la doonayo lagu xumeeyo. Cilmi baaris ay noqoto mid dhibaatooyinka jira la sheegayo, oo mar walba dee dhibaato way iman kartaa, laakiin dhibtii la doonayo si looga wada shaqeyn lahaa. Marka ay noqoto in la sameeyo madalo dadku ay xogta ku wadaagaan, cilmi baarayaashuna kolba xoogaha soo baxa ay isku dayaan cidda khusayso inay macluumaadkii la wadaagaan, iyagoo sida saxda macluumaadkiina ula wadaagayo. Sidoo kale dee la sameeyo madalo muxuu ahaa xogtaasi lagu wadaagayo, iyadna way fiicnaanaysaa.
Aad baad mahadsantahay. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa caafimaadka bulshada ee public healthka heerku doona ha jooga ama qaybta doonta baa si ahaatee, iyo awarenessku in bulshada la gaadhsiiyaa inay xoog isugu dhow yihiin. Sidee baad is leedahay bulshada waxbarashada caafimaadka, iyagoo dadkii baranba caafimaadka fiilal kale ku jira ama in waxba baran guryahooga iska jooga, seebaa loo jeedin karaa, wacyigelin loo gaadhsiin karaayo, media loo adeegsan karaayo, wax loo qori karaayo, wax loo daabici karaayo, qofka awarenesskiisa caafimaadkii bulshada bartu jooga loogu geyn karaa?
Waa su-aal fiican, waana qodobkan u baahannahay. Dadku waxay u baahan yihiin in wax la baro, xogo caafimaad lala wadaago, dhibaatooyinka caafimaad darra haysta lala wadaago, dhibaatooyinka caafimaad darro waxa keenaya lala wadaago, khataraha caafimaad darro ee soo kordhaya kolba dadka lala wadaago. Waxay ku iman kartaa dee idaacadaha in xogta la mariyo, dadka wax akhriyo kale iyagana dee jaraa'idada wax lagu daabaco fariimo caafimaad. Inanka barnaamijyada TV-da ka baxa waxay u badan yihiin barnaamijyo caafimaadku way ku yaryihiin, wararka iyo siyaasadda waxaasaa ku badan. Dee TV-duna ay keenaan si joogto ah barnaamijyo caafimaad wacyigelina oon ku koobnayn dhibaato gaara, laakiin mar walba si joogto ah kolba khataraha taagan dadkii wax la baro, dadku meelaha isku yimaadaan laga sameeyo muxuu ahaa wacyigelin, gaar ahaan goobaha caafimaadka hooyooyinka yimaadana intay macal goobta caafimaadka hooyadu adeeg caafimaad ay u baahan tahay sugayso, xogo caafimaad looga faa'iidaysto in lala wadaago. Waxoogaa caafimaad waxay noqon qaar hadal lagu sheegi karo, qaarna qaar wixii cunto la xidhiidha, nafaqo la xidhiidha, sawir ahaan lagu tusi karo hooyadii, cunooyinka noocaas waxaasaa laga heli karaya. Marka wacyigelintu waxay ka mid tahay waxyaabaha u muhiimsan ee qeyb ka qaadan kara adeegyada caafimaad ee innaka aan aadka looga faa'iidaysan laga faa'iidaysan lahaa. Khataro badan oo caafimaad darro in haystana waxaa lagu xalin karaa in dadka xog caafimaad oo sugan la wadaago, weliba macluumaadka dadka lala wadaago noqdaan macluumaad sugan oo xaqiiq ku xidhan, ama dee macluumaad muxuu ahaa cidda sheegaysa ay tahay cid macluumaadkaasi muxuu aqoonteedii leh. Dadkana marka wax loo sheegayo, macluumaadka lala wadaagayo, xilliyada wacyigelintu ay noqoto wax kooban oo qofku fahmi karayo, oo laga fikiro dee awoodda dadka ama fahamkooga wax la xidhiidha oon ka sarayn, ama waxaan qofku ku dawqi karin oo dee macluumaad dheeriya oo fara badan oon wax badan usoo kordhin karin, laakiin ku koobnaado kolba wixii laga hadlayo. Lagana fikiro kolba meesha ugu habboon ee xogta la marinayo in muxuu ahaa lala doonto. Dee iminka waddanka wacyigelin badan baa socota, wasaaradda caafimaadku shaqooyin badan bay wadaa la xidhiidha wacyigelintaasi, taana lasii xoojiyo, taana lasii xoojiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctor. Insha Allah waxaynu doonayaa inaynu fadhigan soo gebagabayno haddii la idhaahdo. Waxaan rabaa inaan saddex qodob kusoo gebagabayno. Bal fariinta aad waxaan doonayaa fariinta aad la wadaagi lahayd bulshada guud, si guud aad ula wadaagi lahayd ee caafimaadka ku saabsan, iyo adigoo kusoo horeynaya Fariinta aad la wadaagi lahayd hoggaanka siyaasadda ee caafimaadka haysta, ama NGO ha noqdo, ama heer madaxweyne ha noqdo, ama heer wasaarada ha noqdo, ama guud ahaan institutionada caafimaad ka shaqeeya, fariinta caafimaadka la wadaagi lahayd?
Waay, fariinta haddaan ku horeeyo tala xidhiidha bulshada, waxaan odhan lahaa bulshadu ha ka faa'iidaysato xogaha caafimaad ee lala wadaagayo. Sidoo kale waxaan odhan lahaa bulshadu ha noqoto mid mar walba xogta caafimaad raadsata iyo goobaha caafimaadka ku xidhnaata. Qof markuu goob caafimaad ku xidhnaado, waxay taasi fududeynaysaa in xog caafimaad qofku heli karayo. Xogo badan oo muxuu ahaa waxaa jira meelaha qaar aan sugnayn. Marka dadku ay raadsadaan xog sugan, dee xogaha caafimaad ee helayaan ay hubiyaan meesha xogtu ka imanayso. Waxaan sidoo kale aan awoodda saari lahaa, aan adkeyn lahaa adeegyada caafimaad bulshadu inay ka faa'iidaysto. Talaalka ka mid imika meelaha qaar waxaa arkaysaa dadkii guryaha lagu qaraacayo oo talaalkii ka faa'iidaysan, meelaha qaar way jirta.
Lala baryo.
Lala baryayo. Marka waxaan dhiirigelin lahaa adeegyada caafimaad ee nolosha bini'aadanka u muhiimka ah, ilmaha caafimaadkiisa u muhiimka ah, ilmaha badbaadin in laga faa'iidaysto, oo bulshadu ayna muxuu ahaa u arag muxuu ahaa talaalka oo kale adeegyada caafimaadka oo fiicana oo life saving, qof ilmaha noloshiisa badbaadin laga faa'iidaysto. Marka bulshadu adeegyada caafimaad ay haysto ka faa'iidaysato, xogaha caafimaadna ay raadiyaan, goobaha caafimaadka ku xidhnaadaan. Cid kastoo maamula dee oo nidaamka caafimaad ha maamusho ama madax sare ha noqoto, nidaamka caafimaad ee wadan wuxuu ku fiicnaadaa mar walba noqdo mid horukaca sameynaya. Mar walba maaha inaynu ku faraxsanaano meeshan taagannahay, laakiin waa in mar walba halkeen taagnan aan ka hore uga kacnaa. Taas waxaa ka mid ah in goobaha caafimaadka adeegyada ay hore bixin jireen wax ka duwan inay bixiyaan, dhibaatooyinka caafimaad waxay xallin jireen wax ka duwan, horumar noocaasi inuu jiri karo. Sidoo kale dee wadankuna iminka awood badan la geliyo muxuu ahaa goobaha caafimaadkan haysana qaar ka mid ah inay dee levelka ay taageen la dalacsiiyo, oo qaar noqdaan dee qaar muxuu ahaa speciality centers, dadka lagu takhasus, tababarada lagu bixin karo takhasuska aqoon. Marka meesha aqoon lagu bixiyana dad kala duwan baa isku imanaya. Halkaas waxay keenaysaa marka goobtaas noqoto goob adeeg caafimaad oo fiican bixin karta, wax lagu baran karo dad kala duwan meesha marka maadaama imanayaan aqoon-yahana, adeegyo caafimaad oo fiicanna lagu bixin karayo. Marka in goobaheena caafimaadka qaar ka mid ah ayna ku koobnaan halkay imika jiraan, laakiin dee meel ka sareysa la gaadhsiin karo. Muxuu ahaa tababarka shaqaalaha caafimaadku noqdo mid joogto ah, oo dee qofku marka mar walba skillkiisa la dhiso, aqoontiisa way fiicnaanaysaa, adeegu bixinayna way fiicnaanaysaa. Marka shaqaalaha caafimaadka ka shaqeynaya ay helaan mar walba tababaro joogto ah oo waxyaabaha keeni kara adeeg bixinta. Shuruucda caafimaadka in la adkeeyo, shuruucda caafimaadka gaar ahaan muxuu ahaa waxyaabaha halista bini'aadamka ku keenaya la kantaroolo, dawooyinka kale muhiima in awood badan la saaro. Shaqaalaha caafimaadka ee waddanka soo gelaya ee wadamo badan ka imanaya dee in la eego maynu baahanahay mise uma baahnin. Taasina waa muhiim oo dee aynu ka badbaadno cidaan aqoontii lahayn in waddankii timaado wax waddankii laga qaban karo, aqoonyahanka waddanka la aamino. Anu waxaan aad baan taas u adkeynaya in dadka aqoonyahanka waddanka takhasusyo badan ayaan haysanaa iminka, kuwa laga shaqeysay la aamino. Iminka Somaliland uma baahnaba iminka dhawaanaha soo socda inaynu u baahan bay u badan tahay in dad kale ay waddanka yimaadaan oo adeeg caafimaad ay ka bixiyaan. Shaqaale badan baa waddanka kuwan laga faa'iidaysto. Haddii tababaro u baahan yihiin tababaro la kobciyo. Qodob kale muhiimka waxa weeye inaynu eegno meelaha kolba ee baahidu ka jirto, aqoon hadday noqoto, aynu kolba meeshaasi aqoonyahanka la tababarayo aqoontooda muxuu ahaa lagu sargooyo. Ta kalena nidaamka caafimaadku noqdo mid kartida, aqoonta, muxuu ahaa go'aan lagu qaato cidda wax qabanaysa, ayna ku base garaysnayn muxuu ahaa waxyaabo la xidhiidha siyaasad. Aqoonta caafimaadka waxyaaba la xidhiidha cidda loo dhiibayo, cidda wax qabanaysa, dee qorshe caafimaad markay noqoto, siyaasadda caafimaadka, waxyaabahaasi la eego wax dhaba oo waddanka wax ka bedelaya. Madalaha caafimaad ee arrimaha caafimaadka muxuu dooda ku la xidhiidha la keenayana la kobciyo. Taasi waxay kor u qaadaysaa dad badan inay dhegeystaan fariimaha caafimaadka si ay uga faa'iidaystaan. Tababaraha kala duwan ee muxuu ahaa la xidhiidha takhasuskana la sii kordhiyo, si 5 sano kabacdi, 10 sano kabacdi, waxyaabo badan oo dadka waddanka dibaddiisa uga bixi lahaayeenna maxay aynu ka raysan karno. Bulshada sidoo kale waxaan odhan lahaa ha aaminaan aqoon-yahanka iyo muxuu ahaa dhakhaatiirta waddanka, wax badan iga xalin kara, because waxaa la yidhahdaa waddan kasta dadka jooga, dhakhtarada jooga, waxay aqoon badan u yeeshaan waxyaabaha waddanka ka dhacay. Qof waddan kala tegay way adkaanaysaa haddaanan xanuun ka hayn, xanuun Xag wax laga qaban kari waayaan ahayn, laakiin mar kasta meel kasta dadka meesha wax ku baratay xogo dheeriya u yeelanayaan kolba meesha qofku uu joogo ama uu dee wax ku bartay. Marka la barbardhigo qof waddan kale waxa kusoo bartay ama qof waddan kale adeeg caafimaad loogu tegayo. Marka wixii adeeg caafimaad ee waddanka laga qaban karo dadku inay aaminaan oo adeega caafimaad ee waddanka wixii lagu qaban karo muxuu ahaa ay adeega caafimaad ay ka raadsadaan waddanka gudihiisa, taana ku dhiirigelina.
Waxa aad ii soo jiidatay, doctor, markii hore aad ka dhawaajisay, iminkana aad carabaabtay inaan institutionada caafimaadka amba wasaarad ha noqdo amba MCH ha noqdo inaan siyaasad la gelin oo qoladii timaadaba caafimaadka gebigiisa wada bedelin, dee halka u hooseysa ilaa halka u sarreysa. Dabeetana caafimaadka meel qof ayna noqon meel qof lagu shaqaaleysiiyo, laga yar badbaadiyo meelaha siyaasadda loolanku ku jiro, institutionada siyaasadda loolanku ku jiro laga badbaadiyo.
Ha, because waa xirfad, waa arrimo la xiriira xirfad.
Technically ah.
Waa technique, ha, waxyaabaha marka taasoo kale waxay u baahan tahay marka ciddii wax qabanaysa ay shaqadii wado, laakiin dee isbedelada badan imanaya, haddii mar walba isbedel socdo, waxay kuley hakad gelinaysaa shaqadii.
Waa run.
Shaqadii caafimaad ka socota hakad gelinaysaa. Marka arrimahaas oo kale iyagana in laga fikro oo dee shaqaalaha caafimaadku waxay u baahan yihiin iyagana in la dhiirigeliyo. Taan waan ku celinaya mar labaad. Iyo sidoo kale in la dhiso qorshayaal caafimaad, lana eego adeegyada caafimaad waddanka ka socda oo kale. Qaar badan oo kamid ah waxaa laga yaabaa inayna iminka baahiyaha caafimaad daro ee jira ayna waxba ka qaban karin isbedelka nololeed marka la arko. Marka mar walba loo baahanayo dee in ay is ag socdaan muxuu ahaa daaweyntii, ka hortagii, cilmi baadhisyadii xanuunada soo kordha lagu sameynayay. Arrimahaas waa arrimo isku xidhan oo bahda caafimaadka oo dhan waa wada muhiim, wada shaqeeyaan. Hal sector oo muhiimi ma jiro magaca caafimaadka la joogo. Tiim kasta Kama maarmo, isku xidhan yihiin, wada shaqeeyaan.
midna mid kama maarmo.
Taasaa keenaysa markaa nidaamka caafimaad waddanku inuu guuleysto, because muhiimadda waxa weeyaan hadhow waddanka nidaamkiisa caafimaad inuu shaqeeyana waxay keenaysaa in caafimaadkii bulshada uu fiicnaado. Marka bulshada caafimaadkeeda uu fiicnaadana, dadka noloshooda ay fiicnaato. Waxyaaba ka hadla dee caafimaadka bulshada marka laga hadlayo public health, ka hortagii xanuunadii faafi wax laga qabto, muxuu ahaa talaalkii kor loo qaado, waxay qayb ka qaadan kartaa qofkii noloshiisa inay fiicnaato oo qofkii khataro badan oo caafimaad daro oo naftiisa galaafan lahaa in qaybo wax badan oo dhibaato caafimaad daro badan wax laga qabtay ayay keenaysaa. Marka tiimamka caafimaadkuna wada shaqeeyaan, waddankuna noqdo mid dhaqaalo badan caafimaadka la geliyo. Mar kasta performance-ka ama horumarka caafimaadku sameynaya ku xidhan tahay mar walba muxuu ahaa waxyaabaha ee caafimaadka lagu bixiyo, kharashaadka caafimaadka lagu bixinayo, iyadoo weliba awoodda la saarayo in muxuu ahaa la xakameeyo wax kasta oo halis gelin kara ama keeni kara muxuu ahaa musuqmaasuq, because qof bilaadan in la daweeyo, dawo helo, adeeg caafimaad inuu helo, in aada looga fikiro inaan dhibaato soo gaadhin ama adeeg caafimaad aanu hakad ka gelin waa waxyaabaha ay tahay muhiimadda in la saaro.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiin lahaa kelmad aad si kooban adoo khibradaada iyo shaqadaada iyo nafurnimadaada si kooban usoo koobaya, maxaad kaga tegi lahayd barnaamijka? Maxaad ama fariin bulshada odhan lahayd ama barnaamijka odhan lahayd ama si guud dadka fiilkaa ku jira aad odhan lahayd?
Horta farinta koowaad waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij fiican, ha la wado. Barnaamijka wuxuu keenayaa in dadka wax kala bartaan, wax la wadaago. Noloshu waa learning, mar walba qof wax u baranaya. Marka xoogaha caafimaadka in lagu celceliyo waxay keenaysaa qofka dabeecadiisii, habdhaqankiisii, qaabkuu dhib caafimaad darro la tacaali jiray wax ka bedelo. Marka barnaamijka horta waan dhiirigelin, waan hambalyeynaya barnaamijkan ama podcastkan Dawa Podcast inuu noqdo mid muxuu ahaa socda oo barnaamijyada si joogta ah ay u socdaan. Dadkana waxaan odhan lahaa fariimo caafimaad ee barnaamijyada kan iyo kuwa lamidkaa ka imanaya dadku inay dhegeystaan. Arrimaha caafimaadkuna waxay u baahan yihiin arrimo u baahan in muxuu ahaa cid kastoo muxuu ahaa wax ka qaban karta, khuseysa, xog keeni karta, adeeg caafimaad bixin karta, dhaqaale ku bixin karta, laga wada shaqeeyo. Taasina waxay qayb ka qaadan kartaa in muxuu ahaa xaaladaha caafimaad ay hagaagaan. Iminka noloshu way isbedelaysaa, dhibaatooyinka caafimaad darro way sii kordhayaan. Marka mar walba waxaan u baahnay in xaggay taaganahay meel ka fiican aynu gaadhno. Taasina waxay u baahan tahay marka in la dadaalo, muxuu ahaa nidaamka caafimaad ee waddankuna uu mar walba ku xidhnaado jaamacadaha. Waa noqonaa jaamacadu meelaha xogta laga doono oo dee resource-kaan haysano jaamacadaha oo kale, ardayda jaamacadaha kasoo baxaya laga faa'iidaysto. Taasina qayb bay ka qaadanaysaa in resource-kii aanu khasaarin, dad la tababaray muddo badan la tababaray laga faa'iidaysto.
Arday jaamacadaha kasoo baxay iyaguna ay awoodda saaraan sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen ama ay ku biiri lahaayeen cududa shaqaale waddanka, si aynu noqono waddan adeegiisa caafimaad fiican yahay, dadkuna xaalad caafimaad ay ku noolaadaan, nolol fiican ay ku noolaadaan. Taasna waxay qayb ka qaadan kartaa dadka noloshooda inay fiicnaato marka caafimaad la helo, wax soo saarka waddanku fiicnaado. Dee nolosha waxa u muhiimsan waxa weeyaan in arrimaha caafimaadka iyo waxyaabaha dhibaatooyinka caafimaad darro keenaya in wax laga qabto, taas waa muhiimsan.
Aad iyo aad baa, doctor, mahadsan, khayr badan ku rajeynayaa.
Aad mahadsantahay.
Kaaga mahad celinaya.